See tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan idiin wada taxanihii xiisaha badnaa ee qaybtiisa labaad ee Black Bullet ama Rasaasta Madow. Qaybtii hore inkastoo aan helin sidii aan u rabno aysan wax u dhicin, haddana waan sii wadaynaa. Inta aan bilaabin ka hor aan ku salino xabiibkeen. Kadib dagaalkii hore, Rentaro weli wuu la tacaalayaa dhaawacyadii iyo murugada ka dhashay khasaarihii dhacay. Iyadoo arrintu sidaas tahay, Kisara Tendo, maamulaha kooxda Tendo, ayaa u yeerta, waxayna u sheegtaa in bahal Gastria ah oo heer sare ah uu soo galay magaalada, kana soo galay dhanka xuduudda oo uu la socdo sanduuq sir ah. Rentaro iyo Enju waxay si degdeg ah ugu baxaan howlgalkii. Isla wakhtigaas, Aihara oo ah imburetedka cusub, Initiator, iyadana waxay diyaar u tahay dagaal. Markii la xaqiijiyo in bahalka uu ku sii siqayo bartamaha magaalada, ciidamada ayaa howlgeliya weerar dhanka cirka ah. Aihara si geesinimo leh ayay uga boodaa helikobtarka si ay u wajahdo bahalka. Rentaro, isagoo la yaaban geesinimadeeda, wuxuu la booday xadhig isagoo doonaya inuu taageero. Aihara waxay la dagaalantaa bahalka Gastria iyada oo adeegsanaysa awooddeeda cursadka. Ugu dambayn iyadaa disha bahalka, balse waxay halis gelisaa nafteeda, taasoo Rentaro ka caro gelisa. Markii xaaladda degto, waxay heleen sanduuqii sirta ahaa, balse markiiba waxay ka hortagaan koox kale oo sirdoon ah. Waxaa ka soo muuqda Kohina oo ah imbureted kale iyo darawalkeeda Shoma. Dagaal culus ayaa dhex mara labada dhinac. Aihara waxay la kulantaa dhaawac kadib markii seef lagu dhufto. Kohina waxay sidoo kale bartilmaameedsataa Rentaro, laakiin dagaalku wuxuu u wareegaa si lama filaan ah. Rentaro waxaa lagu dhaawacaa rasaas. Markii dambe wuxuu ku soo baraarugaa isbitaal, Kisara ayaa ag jooga. Waxay u sheegtaa in madax sare ay iman doonaan magaalada, islamarkaana dhammaan ciidamada la amray inay ilaaliyaan kaymaha ay Gastria ku sugan yihiin. Kisara waxay u dhiibtaa mas'uuliyad culus. Rentaro iyo Aihara waxay madax u noqon doonaan ilaalinta kaymaha ilaa madaxda ay baxayaan. Xalqadu waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Rentaro la kulmo gabar yaryar oo cursad ah, taasoo doonaysa inay disho Gastria la noolayd. Markii uu gabadha waraysto, wuxuu fahmaa in ay ahayd saaxiib hore oo bahalku daryeelayay. Murugo darteed, Rentaro wuxuu go'aansadaa inuu mas'uuliyad buuxda iska saaro ilaalinta carruurta cursadka ah. Asxaabey, waan ogahay xalqadan way yar tahay, fahan fiican malaha. Marka sidee muuqaalo qurux badan ku soo gudbiyaa? Niyadaaba iga jabinoosiine asxaabee, dhiiri kelintii waa xaggiina. Anigana markaas ayaan mas'uuliyad weyn isi saari doonaa oo muuqaako qurux badan idiin soo kidbi.